Shirweynaha sideedaad ee caafimaadka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Kulan weynahan oo ay si weyn u soo agaasimtay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay maamul goboleedka Hirshabelle, gobolka Banaadir iyo sidoo kale labada gole ee Jubbaland ayaa sidoo kale shirkan qayb ka ahaa. Gudoomiyaha degmada Kismaayo, ururada bulshada rayidka ah, ururka haweenka iyo marti sharaf kale oo kala duwan oo ay shirkan wasaaradda caafimaadka ku casuumtay ayaa qayb ka ahaa kulan weynahan oo ka qabsoomay mid ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa ahaa mid dib u eegis loogu sameynayo waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, shaqooyinka laga gaabiyey iyo qorshayaasha hortabinta u leh sanadka cusub ee inagu soo aadan. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ee shirka ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqay in Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland ay kaalin weyn ugu jirto bulshada Jubbaland, sidaasoo kalena waxa ay ku nuxnuxsadeen in ay garab taagan yihiin. Wasiir Maxamed Ibraahim Ogle oo ka mid ahaa wasiiradii shirka kelmadaha ka jeediyey ayaa xusay inay muhiim tahay in loo midoobo sidii caqabadaha caafimaadka haysto laga gudbi lahaa. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland oo ay wasaaraddiisu si weyn shirka usoo qabanqaabisay ayaa ka sheekeeyey waxqabadka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale xusay in waxyaabaha laga gaabiyey ay sida ugu dhaqsiyaha badan u fulin doonaan. Wasiirka ayaa xusay in uu sharci adag uga yaallo dadka ka shaqeeya qallimada aysan aqoonta u lahayn iyo sidoo kale kuwa daawooyinka aan ku habboonayn siiya bulshada Jubbaland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo shirkan daafuray ayaa sheegay in Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland garab taagan yahay, islamarkaasina ka dowlad ahaan ay si weyn u garab taagan yihiin.